Asalaamu calaykum, soo dhawaad daawadayaashaydii aadka u qiimaha badanayo. Waa anigoo ah yariiska caanka daraama ahaa. Saaxiibayaal, bilihii ugu dambeeyay aad baan u mashquulay. Aniga xitaa garamaayo waxaan ku mashquulay misena waxaan qabanayay. Waxaaba sarka YouTube-kana muuqaal soo dhigin. Wuxuu ku dhacay garowa, laakiin xoogaa mashquul baa iska jiray. Waan idinka raagelinaa maqnaanshaha shaidkaa maqnaa. Maantana waxaan idinku wadaa taxane aad iyo aad u xiiso badan oona soo baxa isla hadda bisha hadda ku jirno. Waxaan rajaynay dhammaantiin ka wada heli doontaan. Taxanina maanta waxaa lagu magacaabo Love in Sing, waana mid aad u xiiso badan oo ku cajiib gelin doona. Balse inta muuqaalkeena gudaha kun sida caadigeed waxaan ku xasuusinayaa in muuqaalka loona garasa kambaleekana afurto markaas ay kuu soo gaaraan muuqaalada xiiso badan halka kusoo gudbino. Haddii intaas ay samaysana aad iyo aad baa umahadsan tahay. Balse hal mar intaan muuqaalkeeni gudaha gelin, gabdhahaygiiyo quruxda badan, waxaa idin weydiinaya hal su'aal. Bal qiyaas inaad tahay fanaanad caan ah, markaa noloshoo dhan kugu adkaato, waxaan u tagtaa dhakhtar cilmi si uu kuu daaweeyo, balse waxaa ogaateen dhakhtarka aad akhrin karto fikradiisa, islamarkaana dareenkiisii si toos oo kugu gudbayo. Taasi runta waxay noqonaysaa sheeko jaceyl aad u qurux badan. Balse adiga hadda rayada ka soo laabo, sababta adiga gabadhaas mugtii fanaan intaa ku noqotay, ma waxaa iska aaminaysaa warkayga, ma iska niyeysanaysaa? Waxaaba iska baratay waxyaala dhaha imagine. Idinka dha imagine baad ku nooshiin walaal, waxaas ma jiraan, ka soo laabta. Muuqaalkeeni maanta gudaha gelinaa. Let's go. Sheekadan waxay ku bilaabanaysaa tirashada taxanaheena lagu magacaabo Yuji, iyadoo markaa ku jirto goobta jimicsiga, waxayna si xoogan ugu ardaysaa mishiinka orodka. Dadaal aad u weyn ay markaa bixinaysaa. Markii kadibta si miisaankeeda hubiso, gebi ahaanba kuma qanacso miisaankeeda. Inkastoo miisaankeedu yahay 40 kiilo keliya, haddana waxay ka cirinaysaa wejiga bay quluucisaa. Kaaliyaheedii miskiinka had iyo jeer daba socda ayaa markaa si xushmad lagu sheegaya in haddii ay sii wado jimicsiga iyo cuntada caafimaadka leh ayna markaa gaari doonto miisaanka ay rabto. Laakiin Yuji aad bay u xanaaqsan tahay, mana doonaysa markaa inay la hadasho qofna, waxayna markale si waali ugu noqotaa miisaanka orodka. Halkaasay ku fahmeen Yuji inay tahay qof isla weyn oo kibir badan. Markay jimicsiga ka baxday is qurxisaa, xitaa dhar qaaliya markaa xiranaysaa, iyadoo isku diyaarinaysa xaflad weyn oo muhiim ah, oona markaa xafladda fanka. Waxayna markaa muraayad isku fiirinaysaa iyadoo aad ula dhacday nafteeda. Kadibna dadka ag joogay u sheegaysaa inay sii badan leeyihiin maanta. Kaaliyaheeda isigoo la yaaban weydiinayaa sababta inuu sii badan yihiin maanta, iyadana si kibir badan ugu jawaabtaa in nasiibkooda u yihiin hadda si toos u arki karaan, islamarkaana meel dhow la joogaan. Saa darteedii markaa ay yihiin dadka ugu farxadda badan dunida. Bal noloshaas khayaaliga ila sawir hadda, adiga ma dad baa inaa u tagta baa ku dhihi lahayd maanta waa farxadiina, sababta aniga baa ila joogtaan? Bal noloshaas ka warramay idinka reer commentiyo. Kaaliyaheeda gudaha ayuu markaan ka xanaaqaa, balse maadaama shaqadiisa uu tahay iska aamusaa. Dhan kaleet waxaana barya aktarka sheekadeena lagu magacaabo Wan, oona markaa nin degan oo qurux badan, wuxuuna markaa la hadlaya wiil dhigta dugsiga sare, isagoo si dhaba markaa ugu sheekeynaya in dadka ku caayo iskuulka aysan haynin ka aamuso. Wuxuuna markaa u sharaxayn haddii uu doonayo in markaa ku gudbo dhammaan dhaawacyadiisa nafsiga ah, uu marka hore u wajaho wixii dhacay, dabadeedna marka uu xaqiisii soo ceshto. Wiilkii wuxuu u sheegay inuusan jeclaan gosiga, islamarkaana sidaas lagu soo barbaarin. Wuxuuna markaa ku jawaabayaa in xaqa loo soo ceshan karo siyaabo badan, ayna khasab ku tahay in si wanaagsan ugu fikiro habka markaa ugu habboon. Kadib wuxuu la fadhiistaa aabaha wiilka, wuxuuna xaqiijinaya wiilkiisii si weyn u fiicnaan doono marka kulamada daaweynta sii socdaan. Wuxuuna u sharxay inuu ku dhiirigeliyey inuu isku difaaca dadka dhibaya si kalsoonidiisa dib ugu helo. Halkaasi aan markaan ku ogaanaynaa in waa naftigiisii uu yahay markaasi dhakhtar cilmi nafsi ah. Inkastoo habku adeegsana xoogaa adag yihiin oo ay leeyihiin markaa fikradan caadi ahayn, haddana waa dhakhtar aad ugu fiican shaqadiisii. Markuu ka tagayo guriga isagoo gaarigiisii wataa, waxaa soo wacay qamaqaabiyaha xafladda Yuji ka qaybgeli doonto. Si edeb leh marka uu diidaya casuumaadda, isigoo u sheegay inuusan jeclaa buuqa xafladaha, islamarkaana uu hayo shaqooyin badan una baahaya inuu dhammaystiro. Intuu waddada maray indhihiisa ay qabteen boor weyn xaysiinoo ku sawireen sawirka Yuji, wuxuuna markaasi kooban u fiirsadaa isigoo u muuqday inuu wax xasuustay. Dabadeedna safarkiisii buu iska sii watay. Dhankale markaa Yuji waxay ku jirtaa gaarigeedii raaxada ah, iyadoo markaa usii socota xafladda. Kaaliyaheeda markasta muraayadda buu ka eegaya, isagoo doonaya markaa inuu sheego wax, balse markastaba ku labeynayo. Yujin way darantaa, waxayna si car lagu tiraahdaa inuu si toos ugu sheego wuxuu aqrinayo, maadaama aysan hadda haysan waqti ku sugto. Kaaliyaheeda isagoo ka baqaya falcelinteeda ayuu u sheegay inuu hayo war muhiim ah, balse markaa uu ka codsanaysan degdegin amaysan samayn wax waali ah sidii caadiga ahayd dabeecadaheeda. Wuxuu rabaa in arrintaas si deg u maqasho, maadaamausan doonin qayliya fadeexad ka dhacda waddada dhexdeeda. Yujin markaa waxay u ballanqaaday inay isdeji doonto, oona markaa hadalkiisii dhegeysan doonto ilaa uu ka dhameynayo. Markaasuu u bilaabay inuu u sheegay warka muhiimka ah. Haddaba daawad, waxay isweydiinaysaa maxay yihiin warka muhiimka ah? Aniga kuu sheegay, haddii aan muuqaalka like saarin, muuqaalka like saar, oona markaa la soco muuqaalaha halkan kusoo gudbinayno. Aad iyo aad baa umahadsantaha marka haddii intaas ay samaysay. Waxaana markaa la ogaanay tirashadii Kim sidoo kale lagu casuumay xafladda Yuji tegi doonto, isla markaana hal miis wada fadhiisan doonaan. Markii arrintaas maqshay, Yuji ballantii ay qaad way jebisaa, codkeedana meel fog buu gaaraa.
Sababtana markaa waxay tahay inaysan Kim hab yaraatee aysan jecleen. Kimna marka waa tartamada ugu weyn ee Yuji fanka ku leedahay, waana qofkii guddoonka ugu neceb tahayba. Daawada hadda adiga ma jira qof adduunka ku neceb tahay? Hadduu jiro qofkaas nala wadaag sababta ku necbanaatana ka reebinba. Yujina markaa waxay wacdaa madaxa shirkadda xayeysiiska kala shaqeyso, iyadoo sidoo kale markaa uga canaanaysa sababta u ogolaad in arrinta ay dhacdo. Waxayna markaa xasuusinaysaa inuu si fiican u ogaan Kim ay tahay cadowgeedii koowaad, isla markaan hore ugu tirsanaan jireen hal koox oo heese ah, iyaguna markaa isjecleen. Madaxa shirkadda isagoo cabsi qaba buu u sheegayaa inuusan isaga go'aankaasi gaarin, balse marka uu ahaa amar ka yimaada maamulka sare qabaqaabada, isla markaan uusan awoodda lahayn inuu dhibo. Yujina markaa waxay si adag ugu jawaabtaa in Huwaad uu heli karo xal kaleento, balse uu isku dayinba. Isagana wuxuu sii baryaya isagoo ka codsanaya in codkeedii hoos u dhigto, wuxuuna markaa u sheegay in haddii xal jiri lahaa uu dabadeed adeegsan lahaa, balse xaaladda markay ka baxday gacantiisii. Wuxuuna markaa kula talin aqbasha xaqiiqda oo si caqli ah markaa ula tacaasho dhibaato kasta, maadaama xafladda si kastaba ahaatee tegi doonto. Markii telefoonkeedii dhigto, Yuji waxay ku amartaa darawalkeedii inay sameeyaan war dadka oo dhan markaa hadalhayn doonaan ka hor intaysan xafladda bilaabanba. Waxayna markaa ku amartaa si colkaca gaari hortooda ee mara inay ku dhufato gaarigooda si loo sheegay markaa shil ee gashay. Dhan kale, Kim markay warkaa maqashay waxay isla markiiba fahanteen Yuji si olkaco samaysay si ay usoo jiidato indhaha warbaahinta kaamaradaha. Si kastaba haatee Kim arrintaasi danka ma laha, waxay si kalsooni lagu sii socotaa xafladeeda. Markii Kim ka degtay gaarigeeda iyadoo xirdhar aad u qurux badan, dhammaan kaamaradihii iyo indhihii dadkii iyadii bay ku jeestaan. Laakiin wax yar kadib waxay la yaabtaa in dhammaan kaamaradihii dhinac kale u jeesteen. Markii gadaal u jeesatana waxay aragtaa naagta Yuji heed aad u qurux badan oo dadkii oo dhan si weyn ugu mashquulsan yihiin, maadaama la faafiyey inay markaa shil ee gashay. Haddana ay timaado iyadoo weli quruxdeeda, labiskeeda, wanaageeda waxba iska bedelin. Kim waxay daranteen dhammaan iftiinka iyo dareenka dadka u wareegeen Yuji. Si kastaba hatee waxay dhowr tilaabo dib ugu noqotaa, kadibna kaamarada hortoodii bay gacanta ka qabataa Yuji. Warbaahintii dadkii goobta jooga waxay bilaabayaan inay markaa ka hadlaan muuqaalkaas, iyagoo reactionkoodii ka dhiibanaya, iyagoo markaa umaleen saaxiibtinimadooda hore dib usoo laabatay, isla markaana mar kalenta wada geli doonaan roogaca sidii waagii hore kaleento. Laakiin xaqiiqda markaan waxay ahayd in labadoodii aad isku necban yihiin. Intii markaa sawirada ay socdeen, mid kasta waxay isku daysaa inay soo jiidato iftiinka dareenka kaamaradaha, iyadoo sameynaysa dhaqdhaqaaqyo ku doonayso in iyadoo keliinta la sawiro. Muuqaalkoodan markaa wuxuu u ekaa laba carruur ku murmaya nacnac. Isla waqtigaas waxaa nala tusiyaa Wan oona markaa maqaayadan kula fadhiya saaxiibkiisii Yangi. Yangina markaa waa mid kamid taageerayaasha ugu weyn ee xafladda fanka hadda dhaceysa, aad buu ugu faraxsan yahay midaasi. Hase yeeshee Wan aragti kaleenta buu qabaa, wuxuuna markaa u sheegaya in saaxiibkiisii uu arko munaasabada noocaasi iyo dhammaantoodii kuwaan faa'iido lahayn. Kadib sheekada waxay dib ugu noqotaa xafladda, halkaasoo Kim iyo Yuji isla fadhiista hal miis oo keliya. Kim markaa waxay Yuji u sheegtaa iyadoo dhoolcadeyn been u wadataa in qorshaha shilku waa markaa xeelad caqli badan, balse aysan jecel habka hoose wax ku hesho. Waxay ku tilmaantaa Yuji inay u muuqato qof dhibaato nafsiyeed oo qabaa oona markaa dareemayn wax ka maqan yihiin. Yuji iyadoo xanaaqsan bay markaa ugu jawaabtaa in dhibaatada nafsiga marka hore ka bilaabataba xilligii wada joogeen kooxda fanka. Waxayna markaa u sheegteen habeenkii seexan jirta 4 saacadood keliya, sida markaa kooxdooda uga dhigto mid dadka hortoodii sharaf ku leh, bandhigoodan u noqodaan kugu guuleysta. Laakiin sida ay sheegtay xubnihii kale wax taageero maysan u noqon. Kim ayaa markaas si kaftan oo jeejees ugu jawaabta in markii Yuji caan noqotay kooxda ka tagtay, saaxiibtinimadii markaa halkaasi ku dhimaysaba. Yuji idina si degan bay u leedahay qaladkaas inaysan iyada dusha saaranayn. Waxay sheegaysaa in kooxda kala tagtay, islamarkaana haddii xubnaha kaleento runtii lahaan lahaayeen karti hibo ay iyada la'aanteedii sibado lahaayeen guuleysan lahaayeen, maadaama kooxda ay burburtay. Waxayna markaa u aragtay dhibaatadii ka timaaday. Kim ayaa markaa si kalsooni leh u tiraahda in isla markiiba la ogolaan doono qofka kartida yar. Isla waqtigaas soo jeediyay xafladdu wuxuu markaa kaga dhawaaqay masrax abaalmarinta ina tirashada ugu fiican markaa sanadka ay ku guuleysto qofta lagu magacaabo Kim. Yujin aad bay ugu naxday natiijadaasi, waxayna gaarigeedii ku laabatay iyadoo qalbi jab la ildaran. Habeenkiina oohin bay ku qaadataa, waxayna markaa nafteedii ku celcelisaa inaysan si aan kolokaal lahayn u shaqaysay oo dadaal badan bixisay, balse ugu dambeyntii ay khasaarisay abaalmarintii. Waxay isweydiinaysaa wax kale sameyn lahayd si ay u guulaysato. Kaaliheedna markaa wuxuu u kacay qolkeeda suu xaaladeedii usoo eego, laakiin markuu maqlo oohinteedii murugadeeda wuxuu ku laabtaa isagoo aan rabin inuu dhibo. Hoostiina markaa uu degaa madaxa shirkadda xayeysiiska oo markaa guriga ku sugaya wararka. Kaalihin wuxuu u sheegay in aad ugu murugsan yahay xaaladda Yuji, laakiin madaxa shirkadda si degan buu u yiraahdaa in Kim ruhaantii u qalanta abaalmarintaasi, markaasna uma arka sabab loo burbuunin arrinta inay jirtaba. Kaaliyaha markaa difaacay Yuji sidoo sheegay inuu ogyahay inaysan weligeedii jeclin guuldaro, maadaama had iyo jeer guulooyin badan la qabsan jirtay. Intii wada hadlayan, Yuji jaranjarada kasoo degtaa iyadoo ilimada iska tiraysa, waxayna markaa u sheegtay inay gaajaysan tahay ooyna markaa doonaysa in cunto u karayso. Waxayna markaa u diyaarisay miis weyn oo cuntooyin badan oo kala duwan u buuxaan, maadaama cunto adag isku dhibayso iyadoo waxba kama cunta midaasi. Halkaas waxay si Naxariista markaa uga codsataa in labadoodii ay cunaan cuntada, sayna markaa ugu faraxda inay aragto qof ku raaxaysanaya cuntadii ay karisay. Kaaliyahan wuxuu ka labeynaya cunista maadaama isagoo cunto xadiban ku jiro oo si joogto ah u aada jimicsiga, laakiin madax shirkadda si qarsoodi ugu tilmaamaya inuu isku maadaama ay ogyihiin in Yuji xanaaqi karto haddii ay diidaan. Intay wax cunayaan, madax shirkadda wuxuu isku dayayaa in niyadeeda kor u qaado, wuxuuna markaa u sheegay in iyada ay ahayd atirishada ugu fiicnaa xil ciyaareedkan, balse marka qaarkood guddiga horsoodka ay gaaraan markaa go'aamo cadaalad lahayn, taasoo keentay in Kim abaalmarinta ay qaadato, inkastoo sidaas afkiisii ka leeyahay si uu markaa u dejiyo qalbigiisina. Markaa wuxuu ogyahay in Kim markaa dhab ahaanta abaalmarintaasi u qalantay. Markaa Yuji si dhib leh bay u egtaa labadooda, waxayna markaa ka codsteen runta oo keliya u sheegaan, iyaguna markaa wax muhiima ku darin, waxayna markaa u xaqiijisay inaysan ka xanaaqi doonin, balse markaa ay rabto inay maqasho waxay dhab ahaantii ay tahay. Yujina markaa waxay sheegtay inay rabto inay hagaajiso oona markaa ogaato qaladaadkeeda. Markaas kaaliheeda si cad ula hadlaa, wuxuu sheegay inay tahay atirisho karti badan oona markaa hibo sare leh, balse markaa ay la dhowr cildood dhanka matalaada ah. Wuxuuna markaa u sharxayaa in marka qaarkood dareenkeeduusan dabiici ahayn. Tusaale ahaan, waxay cunaysaa koobteeda inay adkaysato, laakiin marka qaarkood waxay qoslaysaa meelaha murugada leh. Wuxuu kaloo markaa uu sheegay inay ku yar tahay u damaqashada dadka kaleento, isla markaana ay tahay qof danaysta ah oona kibir badan. Waxaasoo dhan ayuu u sheegay inay ku adkaan karaan daawadayaasha inay jeclaadaan. Yujin aad bay uga xanaaqday hadalladiisa, waxayna si carle u qabataa mindida jikada, balse libiriqsigii ugu dambeeyey ayaa halkiisii ku jeedan lahayd ayba markii ku muddaa digaaga miiska saaran. Kadib waxay si adag u amartaa labadooda inay cuntada cuno iska aamusnaadaan. Habeenkaas Yuji waxay keligeedii daawataa muuqaaladii ku jirtay taxanii ugu dambeeyey, waxayna dib u fikirtaa hadalladii kaalyaheeda. Ugu dambeynta waxay qirataa in run uu sheegay, isla markaana dhab ahaantii u baahanta in isbedesho. Waxayna markaa xasuustaa dhacdo hore carruurnimadeedii ah, iyadoo yar ka qayb qaadanaysa xaysiis telefishin ah, hase yeeshee iyadoo maysan ahayn gabadhii doorka ugu weyn lahayd. Markii gabdhihii kala jilaysay ay hadalkoodii u ilowda cabsi darteeda, Yuji markaa xasuusinaysaa sidii duubistii usii socotay. Markii istuudiya ka baxday, hooyadii korsatay si carle u garaacday, waxayna ku caanaatay inay faraha kala baxda arrimaha dadka kaleento, iyadoo u sheegtay in tani ay ahayd fursadeedii dahabiga ahayd oona markaa doorka weyn ku heli lahayd haddii gabadha kalen fashilmi lahayd. Hooyadeed waxay sidoo kale ku tiri caawinaanta dadka kaleento waxtar uma laha, waxayna markaa ugu hanjabtay inay dib ugu celin doonto xarunta ogoonta haddii aysan hadalkeedii si buuxda u fulin. Halkaasay sheekada ku caddaanaysaa in haweeneydaasi marka aysan ahayn hooyadii dhabta ahayd, balse marka ay soo korostay iyadoo yar. Taasina waxay sharxaysaa sababta Yuji u noqotay qof adag isdifaaca isla markaana kibir badan. Kadib sheekadu waxay u wareegtaa Waan, waxaana la tusay isigoo xafiiskiisii jooga oona markaa fariin u diray Kim. Fariinta waxay muujinaysaa inay yihiin saaxiibo isku dhow. Wuxuu markaa ugu hambaliyay inaan ku guuleysiga abaalmarinta, wuxuuna u sheegay inay si buuxda ugu qalantay maadaama markaan dadaal badan u gashay. Intay fariimaha isdhaafsanayeen, Yujina markaa waxay timaadaa isla goobta timaha lagu qurxiyo ii joogta Kim. Sidii caadiga, Yuji waxa ay bilowday hadallay ku dhiibaysa Kim, iyadoo u sheegaysa marka abaalmarinta ku heshay nasiib oo keliya. Kim iyadoo kalsooni leh waxay uga jawaabtaa in murugada wejigeedii ka muuqato, islamarkaana utin guuldaradii dhibayso. Yujin aad uga xumaataa hadalkaasi, balse waxay isku daydaa inay qeyso dareenkeeda. Waxay u sheegtay inaysan murugo ahayn, balse habeenkii hore cunto badan cuntay, taasina ay sababtay wejigeedii waxyar uu bararo. Kadib markaa waxay u guurtaa kursi kaleento kufa Kim, iyadoo gudaha ka gubanaysa. Shaqaalihii timaha hagaajinaysa isku daysa inay jawiga dejiso. Waxay Yuji u sheegtay in weli aad u qurux badan tahay. Kadib markaa waxay sheegtaa inay maqashay war riixan sheegaya in midka madaxa xubnaan guddiga garsoorka xiriir leeyihiin Kim, islamarkaana abaalmarinta loo qorsheeyey. Laakiin Yuji waxay qaadataa mowqif cadaalad ah, waxayna gabadha ku amartay inay si wanaagsan uga hadashay Kim oo ay joojiso xantaasi, maadaama Kim aysan meesha joogin si ay u difaacdo ninkaasi, islamarkaana aysan habbooneen in qof maqan la xanto. Halkaas bay ku dhammaanaysaa qaybtiini koowaad taxanaheena. Waxaan isku dayi doonaa soo dhaqsado qaybtiini labaad, balse waa haddii adiga kambaleeka aa furato si aad u noqoto markasta daawadaha koowaad. Kanaalkan si kala dhahdo muuqaalkan markaa laagtina ku qurxi. Intaas la gaarin muuqaalkeena muuqaalka xiga, waxayn ka tiyaa saas iyo nabadgelyo. Bye bye.